Haddii doorashada la qaban lahaa, calan buluugiina ma yimaadeen baan leeyahay Laascaanood. Inaanay meesha argagixisay jirin ee beesh dadkii deegaanka oo wax tabanaya oo xukuumaddii qarankan Somaliland hogaaminaysa islaynayaan. Saasaanu arkaa. Ergadu waxay ku fiican tahay laba inay mid ahaato. Ergo labada dhinacba raalli ka yihiin, waxay ka soo go'aana lagu qanacsan yahay. Ergo awooday ku kala dhex joogsatale labada dhinac. Labadaa aan waxaan aaminsanahay inaan mid nahay. Nin sallaan dhigto aqal dheer ku fuulay oo markuu halkii uu doonayay ku gaadhay sallaankii iska laaday, codkii shacabka in la laaday baanu arkaayo. Dee sallaankii meesha lagu fuulay uu ka ahaa.
Suldaan Xasan Muuse Cabaas oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo waraysi gaara ku siiyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal telefishinka Sahan, isla markaasina waraysigiisa gaarka kaga hadlay qodobo kala duwan, ayaa ugu horeyntii waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sool oo uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland.
Xaaladda dalka, xaaladda mid tiiraanyalaa dalka ka dhacday laga maarmi karaya aragtidayda. Maalintii 17aad ee dhibaatada ka taagan Laascaanood ay rasaastu ka socoto, muddo kaloo ka horreysa ay jirto oo dad dhintay oo khilaafkii hore mudaharaadka shacabku ku dhintay na ay wakhti u dhexeeyeen. Marka hore waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa ummaddii halkaa ku baxday ee shacab ahayd, ee maato ahayd, ee culummo iyo caqliilaba lahayd ee ku dhimatay Laascaanood. Labada dhinacnaba tawan tacseenayaa. Ciidamadeennii ba ahayn kuwa dhanka kale ka dhimanaya qaranka, iyaga iyo shacabka dhibtu ku dhacdayba waan tacseynaya. Waxaana la wadaagayaa tiiraanyadaas. Waa dhib dhacdo inagu wada dhacday, aan se isleeyahay waa laga maarmi karayey, waa laga badbaadi karayey. Waxay xukuumaddeeni wax hoos mareen, khaladaad baa dhacay. Waxaa la arkayay salaadiintu markay soo galaysay, waxaan arkaynay ciidamo iyo calamo iyo wax ciidan leego soo galayo dowladdu ogolaatay, shirkaa u ogolaatay, iyadu qiraysa inay ogolaato. Mar hadday taa ogolaatay, waxay ahayd inaanay tan dambe ridin. In horay xukuumadda iyada dalka gacanta ku haysay 15 sane magaalada deganayd, xoog laguma gelina arrin waxa lagu tegay farsamo. Waxaan dareensanahay waqtigii Daahir Rayaale, madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin, in meesha la tegey. Waxaan u arkaa inay xukuumadda wax ka khaldameen. Sabab baan u soo qaadanaya. Madaxweynaha shacabkaa doortay adeer. Shacabku wuxuu doortay 5 sano inuu xilka hayo. Shantaa sano markay dhammaato doorasho dambe haba ku soo noqday inuu qabto. Kororsiimahan anugu sideedaba ka soo horjeedaa. Waxaan u arkaa nin sallaan dhigto aqal dheer ku fuulay oo markuu halkii uu doonayay ku gaadhay sallaankii iska laaday, codkii shacabka in la laaday baanu arkaayo. Dee sallaankii meesha lagu fuulay uu ka ahaa. Haddii doorashada la qaban lahaa, calan buluugiina ma yimaadeen baan leeyahay Laascaanood. Wakhti kale mooyane maanta ma yimaadeen, dhibaatadana ma dhacdeen.
Suldaan Xasan Muuse Cabaas oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale oo uu ka hadlay madax dhaqameedkii u baxay nabadeynta gobolka Sool.
Ergadu waxay ku fiican tahay laba inay mid ahaato. Ergo labada dhinacba raalli ka yihiin, waxay ka soo go'aana lagu qanacsan yahay. Ergo awooday ku kala dhex joogsatale labada dhinac. Labadaa aan waxaan aaminsanahay inaan mid nahay. Waxaan aaminsanahay waxaa ka horraysa taa inuu madaxweynuhu halkana ka wada daawanaynu shir uu ku marti qaaday dad aqoon-yahan iyo odayaasha. Uu yidhi anaa diray 20 oday oo duqaydii dalka ah ayaan diray. Warkooda dambe kii maquulka ah buu ahaa, laakiin wax taasaa ka horreysay. Taa waxay dhaawacaysaa tooda dambey sheeganayaan. Ninka wax laga tabanayana madaxweynuhu yahay, maadaama madaxweynaha wax laga tabanayo, waxay ahayd Inay ergadu haata labadaa horeen idiin sheegay mid ka mid ah, mid awood ku kala hor joogsan karta labada dhinac, ama mid labada dhinacba raalli ka yihiin oo go'aankay soo saarta lagu qanci karo. Marka midnaba suuro galayso. Shalay waxaan maqlaynaa hadda inay dhimashiya dhaawacba Laascaanood ka socoto, iyaguna Caynabay joogeen. Haddaan ciidanka la kala qaadin oo in labada dhinacba la geynin in la aamini karo, ogolaashana laga helin dhinaca kale oo kalsooni laga helin, waxbaa ka dhiman baan islahay erganimadooda. Mid kalena way ka dhiman tahayoo in la isku joojo weeyi oo kii hadhay isagaa hadhay aan la odhanay. Odayaasha Garxajis iyo kuwa ka dambeeya oo beesha Ayuubihina way jireenoo waddadaa Garxajiska maro suldaankii Ayuubku iyo duq kale oo laba oday oo muhiim odayaasha Ayuuba in la isku joojo waa arrintaa aan lagu degdegin ee igu muuqataa taas aniga.
Suldaan Xasan Muuse Cabaas oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale uu carabka ku dhuftay.
Laakiin dawladdu dhowr hadal oo iska soo horjeeday tidhi. Waxay noo sheegtay inay madax dhaqameedka ku soo dhaweysay Laascaanood, ay wateen ciidamada. Wuxuu jananka ciidamadu inoo sheegay inuu baabuurta ciidanku ku soo dhoweeyeen oy dejisay madaxdii dhaqanka yihiin. Waxay sheegtay mar labaad argagixisa inay jirto. Mar saddexaad waxay tiri bilaa shuruud baan joojinay xabadda, wixii dhacay way dhaceen, wax qalad ku dhaco shaydaan keenay bay ahayd. May sheegin argagixisada. Argagixisada ay sheegtay dee miyaa la cafiyey? Inoomay sheegin argagixisadii in la waayey. Waxay sheegeenuun inuu bilaa shuruud wasiirka warfaafinta hadlayay la joojay, rasaasta halkaa lagu joojiyay, ciidamadana magaalada laga saaray. Dee argagixisada anu ma aaminsani. Waxaa meeshaa habeen walboon hadlaa nima aadan u garanayo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo shalay ergadii Hargeysa nala joogta adee xalka raadinaysa. Aniga ila tahay inaanay meesha argagixisa jirin ee beesh dadkii degaanka oo wax tabanaya oo xukuumaddii qarankan Somaliland hogaaminaysa islaynayaan. Saasaanu arkaa.
Suldaan Xasan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay go'aamadii ay soo saareen madax dhaqameedka mid ka mida beelaha dega Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waan maqlayay odayaasha Garxajis hadallada ay soo saareen, raggaasoon garanayo oo labeentii dalka ah ku jiro suldaankii guud ee Habaryoonis, guddoomiyihii guddida Garxajis, Caaqil Jaambiir, rag badan oon halkaa ka arkayo labeentii dalkan ah. Waxaanan u aaminsana inay waxay ku hadleen wax maquula ahayd oo xal lagu gaari karo. Waxaanan aaminsanahay hadday iyagu ka maqan yihiin inay wax dhiman yihiin. Waxaan isleeyahay haddii ay iyagu soo galaan xagga kalena waxbaa ka dabci, haddii ay maqan yihiin daldaloo laga baxo ayay innaga inagu noqonaysaa, xitaayoo dadka hawsha wadaa ay ka faa'iidaystaan. Hadday i khaldani jirto ay ka sii faa'iidaystaan oon xal lagu gaari karayn yaanu arkaa.